Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Mayn ay sii gelayso 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamo iyo mas-uuliyiin ka socda waddanka Ingiriiska oo gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ciidamadaasi oo la sheegay inay u socdaan wariye ku xidhan gudaha magaaladaasi Hargeysa oo dhibaatooyin loogu geystay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa, iyo xukuumadda Somaliland oo afka furatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tallaabo qaaday isagoo ka hortegaya guud ahaanba arrimahaasi ay dowladda Ingiriisku haatan ku eedeynayso xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaana qaaday tallaabo fajac ku noqotay ama guud ahaanba war fajac ku noqday dowladda Ingiriiska iyo mas-uuliyiintii ay usoo dirtay magaalada Hargeysa si ay usoo arkaan ama guud ahaanba ay xabsiga uga sii daayaan wariyahaasi dhalashada Ingiriiska haysata balse asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, iyo xukuumadda Somaliland oo dembiyo waaweyn ku haysata wariyahaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu qaaday tallaabo ay dad badan ku qosleen, iyo tallaabadaasi waxay tahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in wakhtigan marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo uu muuqdo in xilligiisii uu gabagaba yahay. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo caawa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka socda waddanka Ingiriiska iyo weliba mas-uuliyiin sare oo uu hogaaminayo safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya dalka Itoobiya oo kasoo kici magaalada Addis Ababa inay tageen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Halkaasi waxa ay u tageen sababo la xiriira wariye haysata dhalashada waddanka Ingiriiska balse asal ahaan kasoo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Bishaaro Bande. Wariyahan ayaa xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba la sheegayay in dhibaatooyin kala duwan loogu geystay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka la sheegay in loo geystay Bishaaro Bande in jirdil loo geystay, islamarkaana waxaa baraha bulshada wareegayay sawiro iyada oo guud ahaan wejigeeda uu ka muuqdo nabaro iyo weliba dhibaatooyin la sheegay in loogu geystay xabsiga gudihiisa. Balse arrimahaasi xukuumadda Somaliland waa ay beenisay, waxaana lagu sheegay inay yihiin kuwo been abuura. Waxaa wariyaha la qabtay iyadoo ku sugan magaalada Hargeysa, dembiyo kala duwan ayayna xukuumadda Somaliland kusoo oogtay oo ay ku haysataa. Haddaba dowladda Ingiriiska ayaa la isweydiinayaa sababta ugu weyn ee haatan ay u daba socoto wariyahaasi iyo cidda la xidhiidhisay kiiska wariyahan Somaliland ay haysato ee asal ahaana Somaliland kasoo jeeda. Somaliland ay sheegtay in dembiyo kala duwan ay gashay xilligii ay ka maqnayd Somaliland, haatan ay Somaliland dib ugu soo laabatay iyadoo aan wax cafisa weydiisanin dadka iyo xukuumadda Somaliland, waa sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaa dowladda Ingiriiska la sheegay in Bishaaro Bande qoyskeeda ay gaadhsiiyeen guud ahaan cabashooyin la xidhiidha in gabadhaasi ama wariyahaasi ay xidhan tahay, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay xidhatay oo dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayso mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa dowladda Ingiriiska loo gudbiyey, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, dhibaatooyin kala duwan oo wariyahaasi loogu geystay xabsiga gudihiisa, waana sababta keentay in safiirkii iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda waddanka Ingiriiska ku leeyahay magaalada Addis Ababa inay usoo socdaalaan dhanka magaalada Hargeysa oo halkaasi ay ku booqdaan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan in dowladda Somaliland ay ka codsatay Ingiriisku inay yimaadaan Hargeysa oo ay indhahooda ku arkaan qaabka loola dhaqmay iyo weliba gabadhaasi in dhibaato la gaadhsiiyey iyo in kale, iyadoo dowladda Ingiriisku uu gaadhay warka ah ama muuqaalada iyo sawirada la xiriira arrimaha laga naxayo ee gabadhaasi wejigeeda ama guud ahaan ka muuqday jirkeeda. Arrimahaasi oo Somaliland ku tilmaantay inay yihiin kuwo Photoshop ama laysku aadiyey oo aan waxba ka jirin. Waxaana ay guud ahaan mas-uuliyiintaasi waddanka Ingiriisku ka socdaa xilligan ay u tageen magaalada Hargeysa in ay xaqiiqada rasmiga soo arkaan, gabadhaasina ay indhaha kasoo qaadaan. Dowladda Ingiriiska ayaana la xiriiray safaaradda waddanka Ingiriisku ku leeyahay magaalada Addis Ababa oo ah safaaradda ugu soo xigta ee Somaliland ama guud ahaanba ugu dhow magaalada Hargeysa. Safiirka ayaana amar lagu siiyey in uu gaadho magaalada Hargeysa oo uu xabsiga ku booqdo Bishaaro Bande. Lama oga ilaa iyo haatan waxa ay dowladda Ingiriisku ka qaban karayso ama ay ka furdaamin karaysa gabadhaasi sii deynteeda, iyadoo Somaliland ay ku dhegan tahay, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisuba ay ku haystaan.
Hadallo iyo guud ahaan aflagaado la sheegay inay u geysatay madaxweynaha iyo weliba xukuumadda Somaliland intii ay ku sugnayd waddanka dibaddiisa. Waxaana sidoo kale ay Somaliland sheegtay in gabadhaasi ay ku xidhatay kooxo abaabulan oo kasoo horjeeda Somaliland iyo guud ahaanba gooni isutaageeda, oo marar fara badan kusoo qora baraha bulshada in Somaliland aanay ahayn waddan madax bannaan, balse ay ka tirsan tahay weli Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay Somaliland u arkayso meel ka dhac weyn oo dhanka qadiyadeeda ah. Arrimahaasi ayaa la sheegay in lagu haysto gabadhaasi wariyaha. Bishaare Baande ayaa saxaafadda Soomaalida kusoo jirtay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay caan ku ahayd dhanka guud ahaan daadihinta barnaamijyada la xiriira fanka iyo suugaanta iyo weliba barnaamijyo kale oo madadaalo ah oo sidoo kale ay gabadhaasi daadihin jirtay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka shaqeyn jirtay telefishinka qaranka ee Somaliland oo ay ka tirsanayd wariyaasha TV-ga qaranka, balse markii dambe ay ka baxday oo ay ka tirsanayd warbaahin madax bannaan, iyadoo markii dambena ahaydba wariye si iskiisa u madax bannaan oo guud ahaanba baraha bulshada iyo meelaha ay bulshadu ku wada xidhiidho waxyaabo kala duwan kusoo qora. Qoraallo ay ku dhaliilayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo weliba kuwo ay Somaliland guud ahaanba ay u muuqato in ay ku dhaliilayso ayay soo dhigi jirtay baraheeda kala duwan ee bulshada. Waa arrimaha haatan lagu haysto ee xukuumadda Somaliland ay guud ahaan dambiyada uga dhigtay ay kusoo oogtay. Haddaba dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in safiirka iyo weliba ciidamo la socda ay gaadheen magaalada Hargeysa, la filayana in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrimahaasina ay kala hadlaan iyo weliba in ay saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiinta Somaliland ay sii deynta gabadhaasi iyo weliba ka furdaaminta Somaliland ay kala hadlaan. Waxaana dad badan ay sheegeen in laga yaabo in Somaliland ay sii deyso dibna loogu celiyo waddanka Ingiriiska haddii ay codsadaan Ingiriisku in gabadhaasi la sii daayo, islamarkaana Somaliland laga masaafuriyo oo dib loogu celiyo waddankii Ingiriiska. Waana guud ahaan waddada keliya ee haatan u furan in xabsiga laga sii daayo. Wariyaal badan oo Somaliland kasoo jeeda ayaa marar badan lagu xidhay Somaliland, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay xabsiyo kala duwan ku xukuntay. Mana jirin cid wax iska weydiisa oo qaar badan ayaa dhammaystay waqtigii ay xukuumaddu ku xukuntay, islamarkaana guud ahaanba markii dambe xabsiga laga sii daayay. Balse waxay dad badan isweydiinayaan sababta keentay in Bishaare Baande, safiirkii iyo weliba mas'uuliyiintii Ingiriiska ugu waaweynaa, ay haatan magaalada Hargeysa u tagaan iyada darteed oo ay halkaasi ku booqdaan. Waxaana jawaabaha qaar ay sheegayaan ama guud ahaanba xogaha qaar ayna soo gaadhay ay sheegayaan in dowladda Ingiriiska la gaadhsiiyey dhibaatooyin gaadhay gabadhaasi oo xabsiyada gudahooda lagu gaadhsiiyey. Arrintaasina ay tahay waxaa soo kicisay dowladda Ingiriiska oo gabadhaasi ay dhalasho ka haysato. Waa tahay haatan aniguna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inuu ka laabtay xadhig la sheegay in uu u jaray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta mucaaradka oo lagu xukumay in lasoo qabtay islamarkaana xabsiyo lagu xukumay. Arrintaasi ayaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka laabtay haatan oo xadhiggii mas'uuliyiintaasi uu dib uga noqday kadib markii uu xaalku xumaaday, islamarkaana xaaladda caasimadda Puntland ee Garowe ay sii xumaaneysay maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiil ciidan, dad shacab ah iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa ku dhintay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana laga cabsi qabay in guud ahaanba ay dhibaatadu sii badato maalmaha soo socda oo la filayo in Puntland ay ka bilaabato doorasho qof iyo cod ah oo muran iyo buuq fara badani uu ka taagan yahay ilaa iyo haatan. 25-ka bisha maalinta Khamiista ayaa la filayaa in doorashadaasi sida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisu ay qorshaysay inay ka dhacdo Puntland guud ahaanba. Ilaa iyo haatanna murankii iyo buuqii ka dhashay ayaa taagan oo goobo badan ayaa la diiday in la geeyo sanaadiiqda codka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.